Ma dareentay inaad mararka qaar shaqaynayso laakiin aadan garanaynin meel aad ku socoto iyo meel aad ka socoto? Waxay la mid tahay inaad baabuur kaxaynaysa adiga oo aanan haysanin meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto. Balse su-aashu waxay tahay, adigu yool ma leedahay? Haddii aadan yool lahayn, noloshaada cid kale ayaa kuu shaqaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaa fadhigeena kugula wadaagi doonaa shan tallaabo oo kaa caawinayso inaad dhisto yool. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad holey noola joogtane, like noo saar, lana wadaag saaxiibadaada muuqaalka. Su-aasha koowaada waxay tahay isweydiinayno: waa maxay yool? Yoolku waa in aad meel u socoto, waa natiijo aad rabto in aad gaarto. Tusaalahaan, haddii aad doonaysid inaad noqoto qoraa caan ah, qoraal samayntu waa yoolkaaga. Haddaba sidee loo dejiyaa yool? Shan tallaabo ayaan kugula wadaagi doonaa halkani. Tallaabada koowaad: caddee himiladaada. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad horumar samayso, ha odhanin "Waxaan rabaa inaan sameeyo horumar." Taasi waa yaro qallafsan tahay. Balse waxaad dhahdaa: "Waxaan doonayaa inaan barto 100 erey oo Ingiliish ah 30 maalmood gudahood. Waxaan rabaa in aan barto 2 isbuuc gudahood xirfad hebel. Waxaan rabaa in aan barto 3da bilood oo soo socoto sida loo nashqadeeyo ama loo sameeyo design." Tallaabada labaad: qor yoolkaaga. Maskaxda oo keliya waxba kuma jiraan. Qor: "Sanadkan waxaan dhisayaa jirkayga. Waxaan doonayaa inaan qaado ama aan socdo 5000 oo tallaabo maalin kasta." Waxay kaa saacidaysaa qoraalkaas aad samaysay in aad shaygani aad u bedeshid ficil ama uu ku qoran yahay, way ku dhiirigelinaysaa. Tallaabada labaad: u qaybi tallaabooyin yaryar. Tusaale ahaan, haddii uu yoolkaagu yahay in aad furato YouTube channel ama aad kusoo biirto YouTube-ka, ugu horeyn u jejebi saddex qaybood. Marka hore baro sida loo edit gareeyo muuqaalada. Marka xiga samee ama furo ciwaanka. Marka xigtana bilow inaad muuqaal soo geliso, weliba adigoo isbuucii soo gelinaya hal muuqaal amba laba muuqaal, si aad ula qabsatid ama aad u joogtaysid. Tallaabada saddexaad: deji waqti go'an. Ha ka tegin yool mar uun la'aan. Ha oran "Bishan dhammaadkeeda waxaan soo gelinayaa shan afar muuqaal." Ha dhihin "Bishan dhammaadkeeda waxaan sameynayaa intaas," ee waxaad samaysaa shay walbo aad samaynayso si waqti go'an aad ku samayso. Tallaabada shanaad: xasuuso sababtaada. Haddii aad dareento daal, xasuuso sababta aad u bilowday. Waxaan rabaa mustaqbal xor ah. Waxaan rabaa in aan nolol fiican helo. Haddaba yool la'aantu waxaa ka dambayn doonta in aad u shaqayso nolol dad kale ay dhisayaan. Laakiin haddii aad maanta dhisto yool, adiga ayaa noqonaya ninka ama gabadha nolosha ay u yeelato farxad, dhadhan iyo guul macno leh. Qor maanta yoolkaaga. Bilow tallaabada koowaad. Hana iloobin, yoolkaaga waa iftiinka noloshaada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Inagu soo biir oo subscribe inoo saar, lana wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkaaga.